Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-keena iyo bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha. Xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya oo aada u cakiran ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa, gaar ahaan xogta ku saabsan shir xasaasi ah oo gaar ah oo xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkaasi oo la warinayo in fashil uu kusoo dhammaaday kadib markii Axmed Madoobe mar kale uu ka biyo diiday qorshaha ay wadato Villa Soomaaliya ee doorashooyinka la xiriira. Waxay bilaabeen taageerayaasha dowladda Soomaaliya ee baraha bulshada wax ku qora inay aflagaadeeyaan Axmed Madoobe, islamarkaana hal arrin darteed ayay arrintan usoo kordhiyeen xilli Axmed Madoobe ay ka mid ahaayeen dadkii aadka u ammaani jiray. Muuqaalkan ayaan ku qaadaa dhigaynaa. Mar kale soo dhowaada. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta Oktoobar 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Xalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir xasaasi ah oo gaar ah oo u dhexeeyey madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynihiisa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shirkan oo saacado badan qaatay ayaa waxaa dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ay qaraabo dhow yihiin madaxweynaha Jubbaland. Saddexdan mas-uul waqti badan ayay ka wada hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo badbaadinta shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo haatan heer gabagabo ah fashil kusii wajahaya. Axmed Madoobe waxaa lasoo hordhigay dhowr qodob oo ay tahay in uu tanaasul ka sameeyo, gaar ahaan qodobka la xiriira doorashooyinka. Axmed Madoobe ayaa laga dalbaday ilaa iyo Nofembar 2025-ka in xilka uu sii hayo, 2025-ka Nofembarna loo dareero deegaanada Jubbaland doorasho qof iyo cod ah. Laakiin Axmed Madoobe ayaa sheegay in hadda doorashadiisu ay u diyaarsan tahay oo uusan waqti haynin, islamarkaana haddii doorasho qof iyo codda la qabanayo uu doonayo in laga soo qaybgeliyo maamulada uu ka soo jeedo isaga ama beeshiisu ay ka soo jeedo ee Puntland iyo weliba SSC Khaatumo. SSC Khaatumo iyaguna waxay soo saareen warbixin ay xalay kaga hadlayeen xaaladda dalka oo aan eegi doono. Laakiin madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku adkaystay inuu doorasho qabsanayo, islamarkaana uusan shaqo ku lahayn wax la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhinac kasta ayay ka soo mareen Axmed Madoobe, laakiin wuxuu furihiisii ugu dambeeyey ku xirtay dhinaca marka la fiiriyo beesha Daarood mas-uuliyiinta ka maqan in miiska la keeno, taasi oo uu og yahay in Xasan iyo Xamse midkoodna uusan keeni karin xilligan Saciid Cabdulaahi Deni, hase aatee la heli karo madaxweynaha SSC Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye. Fashilkan shirkan kusoo dhammaaday ayaa mar kale muujinaya in natiijo wanaagsan aan laga sugaynin shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee heer gabagaba maraya. Shalayna laga muujiyey in Axmed Madoobe mar kale uu caqabad ku noqday qorshayaashii ay wateen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Shirkan ayaa dadku ay aada ugu hami weynaayeen in wax wanaagsan laga soo saari doono, laakiin hadda ma muuqato wanaag ka soo socda shirkan dhexdiisa. Sidaa daraaddeedna waxay u eg tahay in madaxweynaha Soomaaliya qodobada uu doonayo in loo meelmariyo ay fashilmi karaan. Haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabsado, waxa ay ku qasbanaan doonaan maamulada kale ee Koonfur Galbeed iyo Galmudug inay iyaguna doorashooyin qabsadaan, walow Hirshabeelle mar walba ay tahay meel laga maamulo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo aan masiir siyaasadeed oo gaar ah ka doodi karin. Haddaba daawadayaal, Axmed Madoobe waxaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada ku aflagaadeynayey qaar ka mid a taageerayaasha dowladda ee baraha bulshada wax ku qora, waxayna Axmed Madoobe ku tilmaamayeen nin Etoobiyaan ah oo sidoo kale Imaaraadka hoosta ku wata. Inta uu xanuunsanaa ee uu Imaaraadka joogayna inuu la kulmay saraakiil sirdoonka Etoobiya ka mid ah iyo muqaabaraadka Imaaraadka ayay sheegayaan, sida iyagu ay hadalka u dhigayaan. Waxayna leeyihiin Axmed Madoobe sida uu wejigiisa isku bedelay ayuu qalbigiisa isku bedelay oo dowladnimadii ayuu kasoo horjeedaa. Kuwo kale ayaa waxay Axmed Madoobe u sheegayaan ama ay ku beer laxawsanayaan in adeerka ayaan ra-iisul wasaare kaaga dhignay meeshii aad ahayd inaadna taageerto, haddiiba dowladdii aad kasoo horjeesatay, waxaa tahay Axmed Madoobe nin aan haba yaraatee abaal lahayn.
Hadda ogow, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dadka ka soo jeeda beesha Daarood waxay leeyihiin innagaa dhisnay oo siyaasiyiinteena ayaa codadkooda ugu deeqay. Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ha ugu horeeyaan, islamarkaana inkastoo calafka uu yahay halkiisa, sidaas ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku soo baxay. Taasi waa dooda ka taagan baraha bulshada ee taageerayaasha dowladda iyo taageerayaasha Axmed Madoobe aad u dhex maraysa. Dhinaca kale, daawadayaal, SSC Khaatumo waxay xalay soo saareen warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo ay ku leeyihiin haba yaraatee midnimo lama raadin karo iyadoo aan loo dhammayn shirka, islamarkaana waa in SSC Khaatumo laga soo qaybgeliyaa shirka haddii la doonayo in midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed laga doodo. SSC Khaatumo dhowaan ra-iisul wasaaraha oo fagaaro ka hadlaya ayaa la weydiiyey bal in uu diyaariyey nidaam la doonayo in SSC Khaatumo lagu aqoonsado, laakiin wuxuu sheegay in shuruudaha ilaa ay ka soo baxaan ay maamul ku noqon karaan, haba yaraatee aysan macquul noqon doonin in SSC Khaatumo ay helaan aqoonsi ay maamul goboleedyada dalka uga mid noqdaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda dalka aad bay u cakiran tahay. Shirkan haddii sidan lagu kala tago, waxaa micnaheedu ay noqonaysaa labadii sano aan ka soo gudubnay dadaalkii ay wadeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo guddoonka baarlamaanka in fashil uu ku soo dhammaanayo, taasi oo la xiriirta inaan laga baaqsan doonin in teendhadii dib loogu laabto, iyadoo xitaa ay ku dhowaanayaan marka saxaafadda ay su-aal teendhada ku saabsan weydiiyaan mas-uuliyiinta dowladda inayba garaacaan wariyaasha oo teendho aan la maqashiin karin. Haddaba daawadayaal, madaxweyne Axmed Madoobe mowqifkiisa wuu caddeeyey. Sidoo kale waxaa la filayaa in isaguna mowqifkiisa uu bannaanka si toosa usoo wada dhigo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa xog hoose waxay sheegaysaa in dhabaha uu marayo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaguna uusan ka baaqan doonin, islamarkaana uu isku dabaridayo nidaamka uu ku doonayo in gebi ahaanba uusan kaga baaqsan in uu doorasho ku qabsado. Labadan maamul haddii ay gacanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud toos uga baxaan oo Puntland horey ay usii maqnayd, Galmudug iyo Hirshabeelle masiir siyaasadeed shirar looga hadlayo keligood ma soo fadhiisan karaan iyaga oo gobolka Banaadir uu wehlinayo. Waana caqabad weyn oo xilligan jirta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna dhaba kasta ayuu u maray in madaxda maamul goboleedyada uu ka dhaadhiciyo in ay qaataan fikirka ah in doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn dalkan aysan ka dhicin. Waxaan usoo joognay siyaasadda Soomaaliya oo qof kastoo caqliga iyo garaadka saaxiib la ah uu og yahay in madaxda maamul goboleedyada weligood lagu xaman jiray inaysan doorasho dooneyn, oo ay dhahayeen muddo kordhin annaga ma rabno, laakiin iyagoo muddo kordhin samaysanaya la arkayay. Waxaa la arki jiray madax federaal oo iyaguna muddo kordhin samaysanaya oo doorasho qabo laga la'aa. Laakiin maanta wuxuu cimriga nagu simay siyaasaddii Soomaaliyeed oo isbeddeshay, islamarkaana ay dadku u arkaan in indhaheena aan ku arkeyno madax maamul goboleed oo madax federaal ay ka codsanayso in doorashooyinka ay dib u dhigaan, iyo madaxdii maamul goboleedyada oo leh ilaaba ilaa doorashaan qabanayna. Waa gadgadoonka waayaha dunida qayb ka mid ah. Hase ahaatee qaabka ay hadda wax ku socdaan madaxda maamul goboleedyada qaar iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inaysan sii wada shaqaynayn ayaa muuqata haddii Ilaahay xal kale uusan keenin. Haddaba daawadayaal, shirka golaha wadatashiga qaran qodobo ayaa laga soo saari doonaa. Qodobadaasi oo la mid noqon kara ayaa la leeyahay shirkii kan ka horreeyey oo inta badan qodobadii ka soo baxay iyaguna aysan haba yaraatee meel marin. Xaaladda saacad kasta way isbedeli kartaa, xogo ayaana kusoo kordhi kara. Hase ahaatee shacabka Soomaaliyeed waxay indhaha ku hayaan war-saxaafadeedka ay soo saari doonaan madaxda Soomaalida. Ma ugu yaraan ma xishoon doonaan oo wax ummadda ka farxiya miyay soo saari doonaan, mise sidii lagu yaqiinay wax danahooda oo keliya ka hadlaya ama wixii ay isku diideen ka hadlaya ayay miiska soo saari doonaan? Waan eegi doonaa. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay, la sii wadaaga asxaabtaada kale, waana kaaga mahad celinayaa. Haddii halkan aad nala soo gaartay, bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad naga soo raacdo ayaan rajaynayaa, iyo bogga kale aynu ku leenahay YouTube-ka ee Xidigaha Tube, halkaas oo subscribe aad oran karto, islamarkaana qaybta hoose aad commentigaaga fikirkaaga saliimka noogu cabiri karto. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.